Wallaahi bilaahi tollaahi, intaad annagana dhacdaan inayna ku raaxaysanayn huteelada, wallaahi bilaahi.
Sidaas arkaysaan waa dadkii reer Oodweyne oo markan ka cabanaya dhulboobka socdo. Waxa ayna sida ay sheegayaan, dhulkan ma aha dhul dowladeed oo dowladda Soomaaliya xarumo kuma aysan lahayn xitaa 80-meydii, 60-meeyadii, oo waxay ahaayeen goofaf laga cabirtay dadkii reer guuraaga ahaa. Degmada Daniel ayuu ku yaalaa. Waxaana muuqata markan in arrintii Naybal oo kale ay dhici doonto. Shacabka sidaas u qulqulaya baliila daawo, qori ma jiro, aaka ma haystaan, wax hub ah ma haystaan. Ilaa shaakay ilaa iminka waxay kaga hortagayaan wadooyinka, dhagaha ayay suuf gasteen oo xabadda nama karta ayay leeyihiin. Dhulkeenana sharciyad ayaan u haysanaa, waan iska difaacayna. Ku dhowaad shan qof ayaa ku dhimatay oo ay askartu dileen si ay ugu cabsigeliyaan. Ku dhowaad afar kalena way dhaawacmeen, balse waxa ilaa iminka ciidanka ku guulaysa la yihiin intaas iyagoo dilay inay dadka iska horleexiyaan, oo dadku miir ma lahan. Oo waxaa muuqataba kacdoonkii Oodweyne ka bilowday inuu Muqdisho isku xiro. Waa cabsida ugu weyn ee la qabo. Sida muuqatana, daabadayaal, xogo iyo macluumaad dheeri ayaa ka soo baxaya wile, taas oo cagaf cagaftu ay u suurtageli la'dahay inay gudaha Oodweyne gasho. Haddaba dhulkan miyaa dhul dowladeed ah? Maxay tahay dukumentiga ay dowladdu u haysato inuu dhulkan dhul dowladeed yahay? Maxayse tahay sharciyadda dadkan looga qaadanayo dhulkii ay iibsadeen? Maxayse tahay wadiiqda loo marayo, iyagoo oo weli xitaa haddii la qaadanayo aan muddo cayiman loo qaban si ay uga guuraan iyo goob ay u guuraan oo aan loo diyaarin, taas oo ka dhigan xitaa agabyadooda oo qolka ku jira in lagu burburiyo? Waa idinla wadaagi doonaa saacadba saacad muuqaalada kasoo kordhaya iyo xaalka iminka sida uu yahay. Sidoo kalena taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay maleeshiyaadka kooxda Shabaab raggii laga qabtay, iyada oo askarigii markaasi baabuurta qarxiyada qarxiyey lacag malaayiin doolar ah la siiyey, la awaalmariyey. Taliya Odowaa oo isbeddel muuqda ka sameynaya qaabka ciidanka xoogga dalka. Sida muuqatana maleeshiyaadka raggaas ayaa laga qabtay oo waxaa la tusayaa meedadka inay aqoonsan karaan iyo in kale. Haddaba qorshaha xiga ee taliya Odowaa Yuusuf Raage oo uu caddeeyey ayaa idinla wadaagi doonaaye. Soo dhawaada muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Xilli adag oo Star War ayaa la galay halkan. Haddii aadan daawan, waxaad noqonaysaa qof aan baday oo aan la socon dhacdooyinka maalinlaha ee giiga Soomaalida.
Markaa rag badan iminka u khalkhalaya, ama xaggaa ha joogin ama xaggiina ha joogin, Star War baa la galay bahal la yidhaaho, qof wax fiirsado oo raaca oo
Wahgaag aynu ku bilaabno. Sida muuqata, dadkii Oodweyne waxay ka cabanayaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo oo ilaa iyo iminka aan la ogeyn dowladda federaalka Soomaaliya wadiiqada ay dhulkan dadka ugu burburinayso. Dhul dowladeed miya? Maxay tahay xarumihii dowladeed ee halkaas ku yiil? Sharciyad nooceedeed ay u haysataa dowladda federaalka Soomaaliya? Ma cadda, mana jirin warqad maxkamadeed oo kasoo baxday in dhulkaas la qaadan karo, balse waxay kusoo waabariisteen reer Oodweyne cagaf cagaf iyo ciidamo hortuban si ay dhulkooda uga qaataan, taasoo ka dhigan in burburintu ay soo gaartay Oodweyne. Sida muuqata, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa il muddaha lagu dhaliilayay qaabka ay dhulboobka ugu wado, iyada oo aan u wadan qaab sharciyeed. Sida muuqata, xarumihii dowladda ayay ahayd. Taasi waxay u ahaydba dowladda in ay dhulkeedii xarumaha dowladda ay iska qaadanaysay, haba sharci xumaatee, iyada oo aan dib loogu eegeynin weliba xataa qaabkay u qaadanayso ay tahay qaab sharciyeed. Balse waxaa muuqatay inay dadku odhanayeen haddiiba dhul dowladeed tahay ha iska qaadato, oo dadku ma kala jecleen. Balse tani ugu adag ayaa ahba dhul aysan dowladdu 90-meeyadii, 80-meeyadii, 70-meeyadii aysan lahayn, xarun dowladeed ahayn, dhul banaan oo reer miyigu iska lahaayeen oo xooluhu daaqi jireen, in maantadan markii magaaladu gaarta la yidhaahdo bal soo wareejiya, iyadoo dowladdu xataa wadiiq sax aan u maraynin, ayaa muuqata. Markan dad badan oo dowladda la dhacsanna sidaas ayay oran jireen oo dhulka dowladda ayay qaadanaysaa, maxaa ku jaban? Maantadan haddii dadka Muqdisho gaar ahaan eriyadeeda aysan baraarugin, sida Neebal oo kale, maalinba mid ayaa qaaban.
Oo waxaa muuqata in xaafad xaafad loogu soo wajahan yahay oo dadku haddii isqaybiyaan, balse haddiiba dowladdu haddii aad taageersan tahay xitaa waa in aad dhihi kartaa shuruucda caalamka iyo shuruucda dhulka dowladdu ay u soo ceshan karto iyo sidoo kale qaabka ay u qaadi karto oo u baahan inay nidaamka iyo sidoo kale waaxyaha kala duwan ee sidoo kale in ay soo maraan, taasoo ka dhigan in dhulka markaasi la baahiyo cidda rabta in loo tartamo, sidaas oo kalena lagu daro waaxyaha kala duwan ee badqabka dhulalka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan wadiiqadaas dhan lama marayo markan, balse dadkii ayaa la qaadanaya. Markan Oodweyne maxay tahay waxa aad oran kartid mase waxa laga dhigi karo haddiiba dhulalkii jaamacadda ummadda la qaatay la yiri waa dhulkii dowladda? Oodweyne ma jirtaa caddeyn lagu hayo inay dhul dowladeed tahay? Ma jirtaa wadiiqad inay xarun dowladeed ahayd? Haddiiba la qaadanayo dowladdu, muwaadiniinta ayaa ah cidda ugu horeysa ee in la ilaaliyo mudan. Waxa muuqata muwaadiniintu iminka in ay qadaadiic lacaga ah ka muhiimsan tahay. Haddaba waxaa soo baxay xogo kala duwan ganacsatada oo halkii boos oo dhul ah 35,000 ayaa lagu iibinayaa, taas oo ka dhigan dadka iminka jooga inay iibsadaan 35,000, ciddaa iibsan karinna la burburiyo. Waa qorshaha magaalada guud ahaan laga wado, haddii dhul dowladeed tahay iyo haddii aysan dhul dowladeed ahaynba waa lagu soo socdaa magaalada. Cid waliba ahina waxaa muuqata qorshe ah dib u casriyeen wax la yiraahdo magaalada, oo mashruucaas ay soo qaateen ganacsato ajaanib iyo Soomaali iskugu jira, oo ah cid walba haddii ay degan tahay in qaarkood dad laga saaro, kuwo kalena dhulalku laisku cabiro, kadibna wadooyin highway laga soo saaro, sidaas oo kalena ciddii iibsan karta iibsato, haddii iibsan karana cid kale iibsato. Ganacsatadaas marka waa dalaaliin isbedeleed ah oo uma baahnaba in ay iyagu biri lasii qabsado. Haddii xataa dowladda baxdo, dowlad kala timaado ama madax kale imaadaan, yay qabsanayaan. Ganacsatadan waa dalaaliin, hadeertaani dowladda mashruucaas ka soo qaateen, waa la iibsanayaa. Marka tusaale haddii ay madax kala timaado, ma dadkii shacabka ahaa ee ganacsatada kasii iibsataa la qaadan la qabsan doonaa? Ganacsatadan waa isdhaafsi, waxaa la yaqaana transfer ama waxa dalaaliin ah oo iyagu dhulkii ay dowladdu ay awooddeeda muruqsanayaan, iyagoo aan lacag sidaas uga bixin cagab cagabta mooye. Mashruuca kooban 35,000 ilaa 45,000 ayay dhulka ku iibsanayaan. Waxay kaga iibsanayaan ninkii guriga deganaay ama mid kale. Markaasay leeyihiin deegaan cusub ayuu kuu noqon doonaa, taasoo ka dhigan inay kaga siibanayaan iyagu. Marka waxaa loo maleynayay in ganacsatadan ay dhulalkaas dukaaman iyo xarumo kaleoo ganacsi ay kaga furanayaan, balse sidaas oo dhan ma ahan, oo way ogsoon yihiin inuu dhulkan beri isku qabsan doono markay madaxdan baxdo. Laakiin iyagu lacagtooda caddaan ayay ku qaadanayaan oo dhulka ma rabaan. Waxay rabaan dhulka markii dadka laga burburiyo inay markaasi dhisaan oo dib loo sii iibsado oo iyaga gacantooda ay ka baxdo. Markaas dadkii maskiinka ah, masaakiinta ah ee dhulka sii gatay ayaa birina madaxda kala imaata ay dhibaateyn doonaan, oo ganacsatadan sidaas ay ugu dhex siiban doonaan buuq kastoo dhaco, oo iyaga lacagtaas ayaa ah muhiimaddu, ma ahan dhulkaas waxa lagu qabanaya. Dad badan ayaa dhulka iyo horumar baa lagu sameyn doonaa sidaas aaminsan, laakiin iyagu waa lacagtaas isdhaafaysa muhiimadooda wax kasta, iyo in magaaladu ay highway iska noqoto oo iyada la dhihi karo xoogaa waa halka meel, laakiin iyagu dantoodu waa marmarsiyadaas intaas ma ahan dantooda weyn ee waa lacagtaas muhiimadooda. Haddaba reer Oodweyne waa ay diideen. Sidaasoo kale xaafadaha kale ee magaaladu sidaas ma ugu dayan doonaan? Kacdoonkuse laba beri miyuu iska noqon doonaa oo guddi markay soo dirsadaan lala luusi doono? Waa sida ganacsatadu ay yaqaaniino, waxay leeyihiin haddii ay buuqaan guddi iska soo dhex saara, guddigaasaa la leeyahay guryihiina waa idin dhaafeenaa, idinku xataa lacagaan igu daraynaye, idinka bilaaba, kadibna dadkan kale buuqooda isku dhamaaye. Haddaa guddi soo dirsa lagu yidhaahdana buuqas halkaasu isku dhamaado. Waa qorshe ay yaqaaniin dadka Soomaaliyeedna, waa yaqaaniin cadiifadooda halka ay jirto, waa yaqaaniin inay hal maalin, laba maalin tahay, kadibna ay qadarta Allo waaye iska dhigi doonaan. Waa dad yaqaanaba dadka ay ka dhex kulumaysanayaan. Waanu arki doonaa waxa Oodweyne ay noqon doonta. Haddaan intaa kaga tallaabnane, taliya Odowaa Yuusuf Raage Ayaa markan soo bandhigay bandhigii ugu weynaa Ceel Dheer. Waa bandhig meedad iyo sidoo kale in lasoo qabta rag maleeshiyaadka kooxda Shabaab ka tirsan. Guushii Ceel Dheer waxay ka dhigan tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in la aamino, ay awood u leeyihiin inay cashar u dhigi karaan kooxda dhuumaaleysiga ah. Haddaba taliyo Odowaa Yuusuf Raage ayaa qadad cajiib ah soo diyaariyey, isaga oo askarta goobaha dagaalka geesinimada muujiya dalacaadooda aan bilaa shaki ah la siin doono iyo lacago lagu awaalmarinayo. Sargaal ama nin ka mida askarta ciidanka Gorgor oo gawaaridii qaraxyada la haleelay qoriga zamanka loo yaqaano ama baasuukaha ayaa la awaalmariyey. Sidaasoo kale askartii geesinimada muujiyeen dalacaadooda ayaa la siiyey. Oo iminka wixii ka dambeeyo sargaal xildhibaan wado oo la leeyahay wiilka ii dalacsiin ma jiri doonto. Ninkii dalacaad rabo waa inuu dagaalka isku muujiyaa. Wadada uu Odowaa maanta furay waa wadadaas. Askartii Ceeldheerne kala bar way dalaceen oo min xidig ayaa ku korartay, kuwo kalena way sii dalaceen iyagoo loo eegaya habka geesnimada ay u dagaalameen. Oo ciidanka haddii la helo 19 ilaa iyo ka badan oo geesinimo muujiyo, askarta kale way ku dayanayaan. Laakiin haddii la waayo mid geesi ah oo dagaalku u dhareera, in la waayi karo, askarta kalena iyaguna dagaalada kale fursad ayay u arki doonaan, halka dadka kale ay u arkaan inay tahay caqabad iyo inay geeri usoo dhowdahay. Laakiin askartu iminka inay dagaal galaan ayaa carcar u noqon doonaan. Mid walba isku muuji oo dalacaad aada heshiye. Waa qorshihii ugu weynaa ee taliya Odowaa Yuusuf Raage la yimaado. Tani waxay horseedi doontaa guul ay ciidamadu gaaraan, oo haddiiba dagaalku yahay mid walba oo askari u fafakanayo si uu helo dalacaad iyo inuu isku muujiyo. Askarigii la duudsiinayay ee aan la aaminsanayninba in ay qidad dagaal ku jirto wuxuu isku soo muujin doonaa dagaalka. Oo xitaa taliyaal badan ayaa boosaskaas aan kasoo muuqan karin, oo sida la arkayay askari aan dalacsaneen ayaa askarta ku oranaya halkaas gal, halkaas gal, taasoo ka dhigan xitaa in hab hogaamintu dagaalka markay joogto ay u baahan tahay mid markaasi hibe ahaan ugu jirto qofka ee aan ahayn xildhibaan iyo dalacad la keeno. Haddaba taliyooda waa qorshahan dhaabade, maxay kula muuqataa? Mise in uu laba maalin yahay, mise mid haddii uu sii socdo laga miro dhali doono? Waan arki doonaa. Guud ahaana taas ayaanu jecelnahay. Nabad iyo warsan.